Cabdikariin hadduu maayirkii Hargeysa yahay oo suuqii Waaheen ee shalay toole markuu gubtay uu ka dhex ooyayey, ee madaxweyne Muusena isaga oo labadii kabood ka maqan yihiin oo sharabaad keliya lug keliya gashan sidii wax waalan uu suuqa saa u dhex cararay, eedhe isna oohinta arkaysay ka dhacaysay shalay oo la furaya Cabdikariin oo edo abti oo inaabti si walba oo sinaba inaad uga maqnaato xaaraan mamnuuc bay ahayd. Anugu dadka kuugu baahida badan baan ahay. Maalintay taydu kuu timaada bartaa isaga kaytahay inaan anigu runta sheegaa muhiima. Maanta inaad kaalinta shacabka Somaliland midayso aday kugu xidhnay. War Cabdiraxmaan qabri buu lukula jiraa, Muusena qabri buu lukula jiraa. Maanta dhallinyarada 30 jirka iyo 40 jirka adigaa u weynaa astaantoodii ahaayoo berri madaxweyne isu soo taagi lahaa. Berri waxaa laga yaabaa xisbigan Wadani inaad guddoomiye ka noqoto. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, war iga qaad, iga qaad, nabadgelyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad u mahadsantahay habo. Horta Yaasirow, anigu arrinta Cabdikariin Axmed Mooge dhowr goor baan ka hadlo, hoos baan u dhigayay xiisadu si ay u danto. Waxay soo dogsoonaata madaxdu markay iyagu isag joogsadaan ay wax wada qabtaan in xaaladdu degto. Iminka tii cirkaa ku shareeran baa la arkay maalmihii doorashada loo diyaargaroobayey, Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha hore oo isgarab taagan. Waa madaxweynaha cusub hadda moogta Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladii way degtay, soo ma arkaysid? Maalintii dhaweyd ee madaxtooyada ku kulmeenna xaaladii way degtay, soo lama socotay? Haddaba way madaxdu waxa weeyaan inay kaalintooda qaadato oo iyagu markay xaalada taagan yihiin ay demiyaan oo muuqaalkooda iyo hadalkooda uu demin karo. Taasaa horta tusaale kuugu mudan. Wallaahi bilaahi, maanta suuqa Waaheen sida loo hadal hayay runtii aniga laftaydii baa fajacay. Na maxaa dhacay? Na maxaa dhacay? Waxa weeyaan horta maanta xilmad ama aragti malaayiin daalar ka qaalisan ayaa inankan eedada u ahay, maxaan ku rahday, Cabdikariin Axmed Mooga seegtay. Waad ogtay xaaladii iyo xanaftii doorashada ka dhalatay baa weli weli taagan. Dad baa aad arkaysaa baraha bulshada inay kaga guuxayaan. Bacdamaa anigu xaaladda aan hoos u dhigayay maanta waan qaban kari waaye, arkayga isku sii shareerto. Sababtuna waxa weeye maanta madaxweynihii hore ee xilku ka dhammaaday, doontii Nebi Nuux, nabadoonkii, geesigii xilku ka dhammaaday, dee cadowtinima dadka kama dhexayna, siyaasad baa dadka ka dhexaysay. Maalinta Cabdiraxmaan Ciro xilka la kala wareegayaanna waad arki doontaa sida guushiiyo wanaagga lagu kala wareejisto. Inuu maanta madaxweynaha Waaheen suuqa agtiisa isa soo taago qiimo weyn bay dadka ugu fadhiday, qiimo aada u weyn ayay dadka ugu fadhiday. Soo ma garanayso? Oo bilyan dollar iyo dahaba ka qaalisan. Wallaahi qiimadaasi waa tu nasiibka. Maanta Cabdikariin oo shalay Muuse suuqii Waaheen la socda oo la kala wadaa, intee ogo xaalada ayay dejin lahayd, ciiddaa wax leeg bay dejin lahayd. Maanta weji kale ayaa soo bixi lahaa, laakiin waxaad arkaysaa in dadkii cadho hor laba ka sii qaadeen. Soo maad garan? Marka waxay weeyaan Cabdikariinna nin dhallinyaro ah weeyaan, waa nin wakti badani ka horeeyo, waa nin ummadiisu maaragtay inuu mideeyo ayay ahayd. Shalay sidii u midaynayay maantana inuu ugu midaysnaataa bay ahayd. Maanta waxa weeyaan 5ta sannadood ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, abtigay ama walaalkay, si mug iyo miisaanla waa in loola shaqeeyo, si sharafla waa in loola shaqeeyo. Isna xiisadaha siduu u daminaya isagaa yaqaana. Shalayba Muuse wuu damiyey oo dadka kalgacal buu laabtoodaa gashadaye, isna inuu dadka qalbigooda kalgacal gashadaa waa muhiim. Hadda ogow, madaxtooyada iyo Cabdikariin waa kala gooniyo. Midna waa golihii deegaanka, waa dowladii hoose, midna waa madaxtooyadii. Madaxweynahaasi shantiisii sannadood iyo dheef wuxuu la yimaadaba diyaar baa loo yahay, dhabar furan iyo maskax furan baa loo hayaa. Cabdikariin nin dadka ay isbarteen buu ahaa. Xaafadda Axmed Mooge waxaa looga helay 6000 oo cod, 20,000 oo codoo kalena Hargeysu ka helay. Maanta inay dadkiisii kala fadhistaan aniga Cabdikariin waxa weeyaan xatii haddii la yidhahdo jannadii buu kuu hayaa, waxaa ka muhiimsan ereyga runta aanoo sheego, isagana uu wuxu kordhiyo. Soomaad garan? Cabdikariin isagay u taallaa ummadda siduu u midayn lahaa, waayo fursad xoog laa seegtay. Saaka haddii la arki lahaa isagoo madaxweynihii ag taagan oo sii amba bixiyey, dhinaca kalena qof goobuu ka qornaan lahaa. Waxaa la odhan lahaa, maasha Allah, waryaa xiisadii damiya, halkaasaa la odhan lahaa bay ahayd. Maanta waxa weeyaan 5ta sannadood ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, abtigay ama walaalkay, si mug iyo miisaanla waa in loola shaqeeyo, si sharafla waa in loola shaqeeyo. Isna xiisadaha siduu u daminaya isagaa yaqaana. Shalayba Muuse wuu damiyey oo dadka kalgacal buu laabtoodaa gashadaye, isna inuu dadka qalbigooda kalgacal gashadaa waa muhiim. Hadda ogow, madaxtooyada iyo Cabdikariin waa kala gooniyo. Midna waa golihii deegaanka, waa dowladii hoose, midna waa madaxtooyadii. Madaxweynahaasi shantiisii sannadood iyo dheef wuxuu la yimaadaba diyaar baa loo yahay, dhabar furan iyo maskax furan baa loo hayaa. Cabdikariin nin dadka ay isbarteen buu ahaa.
Xaafadda Axmed Mooge waxaa looga helay 6000 oo cod, 20,000 oo codoo kalena Hargeysuu ka helay. Marka aad iyo aad baan taa uga xumahay, laakiin waddanka hawl baa u taalla. Kollay dumarna ka talin maayaan, oo hadday dumar ka talinayaan horeba way uga talin lahaayeen. Xabadda baarlamaanka naga gashaabaad aragtay sida cadeediska lagu hayo, ushiga lasoo dhigo laga codeeyaa. Maanta rag bay u taallaa. Odayaashan cumaamo sitee, cumaamada sita ee hadda kabacdi dee doorashooyinkii la wareegay inaanu Afisyooni gallaawni in yaraanu u jirno. Odayaasha hase ha wada fadhiistaan, yaan qabiil loo eegin, yaan reer loo eegin, meel ha la wada fadhiisto. Waar ummadda shacabkaa idinkaa aydin eegataa, ummadda dejiya, ummadda dejiya. Soo maydaan garan? Cabdikariin hadduu maayirkii Hargeysa yahay, Ilaahay baa iskiin baday. Kala cararaysaan aakhirood kala tagtaan mooyaane ma jirto. Oo de mandatekiisi baa shaqaynaya, isna mandatekaagii baa kuu harsane. Ummaddan xoog baad ku maamulaysaa, niyadiisii geli mayso oo de ma suurtagal noqon mayso. Waxaa la dooganayaa si ay xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan in la sameeyo. Midda labaad, heshiisku dowladda hoose gudaheeda ha ka bilaabmo. Dowladdii hoose gudaheed baa la kala fadhiyaaye, maxay macna soo kordhinaysaa? Soo maad garan? Dowladda cusub inay caqabado la kulanto oo hawl horla ay la kulanto, dee kolley raalli lagama aha. Soo maad garan? Hase noqotee durba waxaan arkaya iyada laftarkeeda xiisado kacayo. Dee rag baa la kursigaygii haddaan ka waayo waddanii dhexdiisa ee balaayaa dhici doonto. Dee waddanina isagaa waddanka loo soo doortay. Haddii uu yidhaahdo maanta xisbiyo kale waxbaanu la dhisaynaa, dee adigu xumada kaasay ka inoo noqonaysaa. Hase noqotee waxaa inoo muhiima shacabka Somaliland inay nabad wada ahaadaan. Qofka maanta gaadhigiisa sawiradii hore kusii dhegsan yihiina ololuhu waa bilaa damiir. Qofka gacantiisa sudhaa waa bilaa damiir, waayo ummad midaysan baa la doonaya. Waayo gaadhigaagu daanka daan buu maraya, shaarkaagan bal ku dhajiyay calamadii kaana baad noqonaysaa meel ka soo jeeda ka muuqda. Astaantii way dhammaatay. Cabdiraxmaan Ciraan ku midownay, isagaanu raacnay, kii u codeeyey iyo kii ka codeeyey intaba diyaar baanu nahay. Laakiin war waddankan ha loo gurmado, halis buu codka saaray. Halka xaaladdu taagan tahay baan arkayaa. Dowladda hoose gudahana gudaheedana midayntu ha ka dhacdo. Mar hadday madaxii sare seegtay inuu maanta shalay toole xumadaa dariyo oo suuqii Waaheen ee shalay toole markuu gubtay uu ka dhex ooyayey, ee madaxweyne Muusena isaga oo labadii kaboodba ka maqan yihiin oo sharabaad keliya lug keliya gashan sidii wax waalan uu suuqa saa u dhex cararay, eedhe isna oohinta arkaysay ka dhacaysay shalay oo la furaya Cabdikariin oo erdo abti oo inaabti si walba oo xaq sinaba inaad uga maqnaato xaaraan mamnuuc bay ahayd. Inaad dadka xumadda ku sii siyaadisaana xaq may ahayn. Anugu dadka kuugu baahida badan baan ahay. Maalintay taydu kuu timaada bartaa isaga ka taag. Inaan anigu runta sheegaa muhiima. Maanta inaad kaalinta shacabka Somaliland midayso aday kugu xidhnay. War Cabdiraxmaan qabri buu lukula jiraa, Muusena qabri buu lukula jiraa. Maanta dhallinyarada 30 jirka iyo 40 jirka adigaa u weynaa astaantoodii ahaayo berri madaxweyne isu soo taagi lahaa. Berri waxaa laga yaabaa xisbigan Waddani inaad guddoomiye ka noqoto. War Ilaahay.